Haddii afkiina bara, dhaqankiina soo jireenkaa bara, garta iyo guurtiyeynta Ilaahay baa magacan idinku siiyey. Kelmadda Garxajisna ha ilaabina macnahay u fadhido. G36 36 ardaa weeye, waa gd jiidu halkay ka timi, waa gar xejiye, gartuu xejiyaa, geedku hoos fadhiyaa, Garxajis baa la yidhahdaa, gar xejiye weeye. Marka inaanay gartu dadka ka habaabin oo aanay ka lumin oo ummadda kale kula talino, war garta qaata, war joogsada oo garta xejino, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doolay. Dadkana samadaa laga boqoraayo, saldanad bilaasha manin. Marka coomadda ha iska tuurina ee nabadda iyo geedka hadhacale iyo gobka dul fadhiya taa weeye. Afarta ciyaala Ceerigaaba ka qaylqaylinayana talada ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Amarka guddidu shaqeeyey ee nabadda ku salaysan baa lagu wada shaqaynaya. Guddidana inay hudheel Hargeysa ku yaalla ku qadeeyaan ay ku casheeyaan lagama rabee, sidii gobol walba ay u hubayn lahaayeen gobolka Sanaaga beeluhu hubaysan yihiin ay saanad ugu dooni laayeen ayaa iyagana jawaab laga rabaa. Haddaba maqlaysaa Muse Ismaaciil ow nabad qaata, Cadde Gudow hudheelka Maamuus baad fadhidaa, ina Fayrow nin Cabdalla Isxaaq qaato halkanaad fadhidaa. Waxaa laydinka dhigay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Caqliyaddu halkay gashaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo afarta koone beelaha la deganay hubaysan yihiin inaad aayaron inta iska tidhaahdaan nabad? Yes, nabadda waan idinku taageersanay. Haddaba maqlaysaan, laakiin dadka hubkii ay lagaga seexan lahaa ee aad guddoomiye adigu labadiinuba ku seexan laydeen, kiina niib Hargeysa hurdo iyo ka calaamadda hurdow aa ku seexan laydeen. Guddinimadu ma aha hudheel la isku xareeyo iyo gaadhi fiaidoo la koro. Guddinimadu ma aha. Guddinimadu waxa weeye in la hubiyo ganacsatadu inay haystaan hub ku filan hadday xaaladda dalku xumaato, gobolladu inay haystaan hub ku filan xaaladda dalku hadday xumaato, midhaha intay leeg bay idin wadayaan hadday xaaladda dalku xumaato. Ta xun inay guddidu falanqayso, shaqada laydin doortay taa weeye. Laydinma dooran inay yaroo reermiyiyo sidaxa la rido inaad nabad iska tidhahdaan. Laydinma dooranin in Cimraan iyo Basanbuur iyo Muuse Abokor taangiya soo iibsadaan. Dhulbahantana tiknikadii Muuse ka qaadiyo tuu soo iibsadayba isku duldarsado dusheenna la fadhiyo, Warsangelina dusheenna la fadhiyo, Majeerteenna dusheenna la fadhiyo, oo ay dhex fadhiyaan ceeryaan hubaysan oo afarta koonaba beelaha degani ay hubsitaan. Deetana aad ayar iska tidhahdaan dad raggaydaan isku xaalad ahayn, nabad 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 nabad, yes nabad. Laakiin jawaabta idin hor taallaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo inaan isku xaalad ahayn, sababta ay bilaa hub yihiin Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Afarta jin dagaaga ee Ceerigaaba ka qaylinayale waanu saaraynaa, cid baanu saaraynaa, Muuse Bixi bartaa bariiska ka siinayo ee laga shiidaalinayo basmaatiga iyo labaniyada beelaha walaalahana idiin soo direen ku cuna, laakiin cayda yaraysta. Bariiskii booshcadaaha iyo basmaatigii lasoo raraya idinka idin soo gaaray. Haddaa maqlaysaa, qoladii dagaalka ku baaqaysay baa idiin soo dhiibtay. Haddaa maqlaysaa, labaniyadna noo soo raaciya dhe. Markaa qoladaa basmaatiga Ceerigaaba ku cunaysee bartaha kale waa dagaal, waa gelayna magaalada ha nalooga baxo, magaalada maabaha baa leh, magaalada miyaanay gurigana abtigaa lahayn, korna adigu aana deganayn, afka qalaadhayaa kugu soo yidhi. Magaalada afar beelood baa degan, waana lagu kala badanya, nin waliba inta Alla ku abuuray buu leeyahy. Ka Dhulbahante ee intuu halkan soo fadhiisto yidhahda reer baan meel ka saarayaana afka kama odhane meel kaluu ka yidhi, waa kuwa Laascaanood layga dhegaysanayay. Ka innagahina waaba dayuusbadee, waxlaale ku hadlayaba garan mayno, waa sheeka xume. Cid cid ka saaraysaa ma jirto. Hadday cidi wax ka saaraysana hadeerow ninkii gardaran baa laga saaraya iyo kii qaswada wuu ka baxaya kaas. Guriga hooyadii buu tegaya iyo wuxuu dalbaday halkuu ka raadinayo qalalaasaha iyo dhimashada iyo qalalaasaha ka Ilahay baaba ka saarayaanana waa u raacinaynaa. Malaa'igtiisii baa meel walba ku adeegan jiray jaalaya. Marka taana intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay afarta Hargeysa ka hadlaya iyo afarta Burco ka hadlaya iyo dadka bariisaysaneen booshcadaha iyo labaniyadda madaxtooyada laga soo siinayo. Haddaad maqlaysaan hadeer xiniyad inta laydiin soo dhiibayna waa bariis, booshcadda iyo labaniyad. Hadalna intaa ka garanaysaan waa waxbaa la qixinaya, waa la baxaya, waa la guuraya. Wallaahi inaanaan nabad yeelaynin. Maxaad nabad ka tagtaa? Maxaad nabad ka tagtaa? Adigii baa gacmaha sidan laho saad fadla ku shubay. Waa kuwa Dhulbahante Hargeysa ka hadlayo kalun baad la mid tahay iyo nin meel kale ka soo qaylinaya. Hadeerow iska fadhiiso. Muse Ismaaciil iyo Garxajistoona meel uguma fadhidee, iska fadhiiso.
Iska cab bariiskaaga iyo booshcadaha hiilkaa hiil walaa laydhaa, labaniyadda hiil walaa laydhaa iyo basmaatiga hiil walaa laydhaa, intaasaa caloosha lagugu soo guraa, iska cun. Qaarna iyagu waxaabay fadhiyaanba kuwaas hilibbaabay cunaan qolada Hargeysa fadhidaay oo waa daamir oo kale iyo kooxda meelahan fadhfadhidee eele Ceerigaabo dagaalka bababababa Hargeysaad hilibka cuntaa daamirow. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaabo toona waxba ka tari maysa. Iska fadhiiso, iska fadhiiso. Qori aad leedahay ma jirto, xabad qoriga. Lacagtaadii ciro reeb bay ku dhammaatay. Hantidaadii yarayd intaad Shiina ka qaaday iyo intaad magaalada ka soo qaadayba waxay ku dhammaatay ciro reeb. Nin adeerka iyo xiniyaha ku dheg oo shir saxaafadeed u qabo. Inta yare madaxtooyada lagaa soo siiyana intaasay ku dhammaatay. Bal horta nin Muuse Ismaaciila noqo oo qori soo iibso marka hore. Cabee ma soo hor fadhiiso, waxaad tirahdaa magaaladan ilaalinaya daarahan ku leenay laandheere. Markaasaa ku odhanaya laandheere war mikrofoonada meel colaad iyo nabad toona wax ka talinaysaa. Dhalinyarada reer Ceerigaabana waxaan leeyahay nabaddu waa inoo qaali, jaalayaal, tala midaysan baynu ku soconaynaa. Waa sababtaynu u samaysanay tala midaysan. Middaa aydan idigu si aqbalaynin waxa weeyaan inay isku xaalad noqotaan Cadda Gude iyo Inafayr oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen oo laba nin oo Hargeysa hudheelada ka soo toosaa. Talada nabadeed waa ku qasbantiin inaad qaadataan. Waxaydaanse ku qasbanayn inay idinku yidhahdaan iska seexseexdaa oo saanad iyo hubyaan la soo iibinay. Tu ay og yihiin iyo tu aynay ogeyn, dhammaantiinba haysta oo haysta oo haysta oo meel kasta iyo goob kastoo joogtaan haysta. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolada bariiska iyo labaniyadda haysana waxaan leeyahay walaalayaal, bariiska iyo labaniyaddaba gogasha nabadda keena, dadkaa lagu heshiisiiyey. Haddaa maqlaysaa bariiska iyo labaniyadaasi hadduu dagaal ka talayo 9 bilood baa kusoo jirtay. Bariiska iyo labaniyadaasiba waa kuwii baybayga iyo kaaraha sababta u hayn laynaga qaado. Saakana bariis iyo booshcadda iyo labaniyad laga keeno macnaa tari maysee. Bariiska iyo booshcaddaha gogasha nabadda keenaa, odayaasha nabadda ka hadlaya ha loo kariyo, u kariya haddaa wax taraysaan madbaqa u gala. Laakiin bariis booshcaddaha, bariiska booshcaddaha iyo labaniyadaas iyo laysla daba hordaya noo keena, bariiska keena, labaniyada keena, muxuu ahaaye durbaanka keena oo caruusadu iyo calaacalina ha loo tumo 10 dharaarood. Laakiin booshcadde iyo bariis iyo labaniyad iyo fatabakh iyo cay iyo miidiya iyo colaad meel laba aan haysanin, taasi waa tii baybayga reebtay, waa tii baasuukaha la hadhay, waa tii gooja cadday naga soo saartay, waa tii baashi keentay. Labaniyadaasi hadday faa'iido leeday oo bariiska basmaatigii iyo saaruukh isu bedelayo, waa tii kaaraha inaga reebtay, waa tii 500 oo maxaabiis ay naga reebtay. Markaa inaga daaya bariiska iyo labaniyada iyo booshcadaha iyo maaragtay madbaha faranta lala tegayo. Markaa iga daabaan lahayd booshcadaha waan arkaya inaad baasha babta haysaane. Haddaa maqlaysaa qarankuna booshcadda uma baahna, Garxajis booshcadda lala daba socdana uma baahne, ka daaya isku diiqo. Waa idiin furaya khadka telefoonka qofkii jecel inuu dhowr inay ka yidhaahdo aragtidiisa. Feel free to join us. Radio Alcadaala halka igala socotaan. Intaasina waa dacaayad qolooyinkan nabadda diiday heegeysan. Maaha qabiil, qabiil khaasa maaha, xaashaan nimanka isticmiya wahayaba qabiil ay idaacaddu la hadlaysaa ma jirto. Ee waa qolooyin yaryar oo heegeysan oo odhanaya uun bariiskii waa diyaar, dagaal ha la galo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Ceerigaabo.
Adigoo qolo maa?
Anigoo Dhulbahanta.
Waayo, Dhulbahanta markaa magaalada qabsanaysaan Garxajis baa ka saaraysaan oo leedin magaalada ku qabsanayna? Su-aashaasaan idinka Dhulbahanta weydiinaya.
Ku celi.
Qolada Dhulbahanta markay leeyihiin Cerigaabaanu qabsanaynaa, ma annaga naga qabsanayaan oo magaalada ka haysan oo dhulka haysanay?
Horta marka ugu horeysa waxaan tacsiin diray dadkii ku dhintay meesha Ceerigaawi, ama gudaha ahaato ama banaanka ahaato, dadkii ku dhintay Ilaahay horta ha u naxariisto.
Allah naxariisto.
Waxa weeye qofkii ku dhintay, dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala jannadii waa ka waraabay.
Aamiin.
Intaan markaan kasoo gudbo, annagu ma rabno horta inaanu idinka qabsano Ceerigaabo, inaanu idinka qabsano ma rabno, mana doonayno. Laakiin maxaanu rabnaa anagu? Kow, nabadgelyaanu ku wada noolaano. Labo, dukaankaygaan cashuurta ka qaadanaya iyo gurigayga Adiguna gurigaaga iyo dukaankaaga cashuurta ka qaado, nabadgelyo iyo walaaltinimona aan ku wada joogno.
Cashuur waaye cashuur waar cashuur waar caadi dhegeyso dhegeyso. Waar yaa waryaa ninka falan order order order. Cashuurta magarxaj waar na dhegeyso.
Cid laga qabsanayo iyo cid laga qaadanayo dagaalkoona ma jiro, loomana baahna.
Waar mii waalay? Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waar may maqlaysaa?
Dukaankayga waxaan rabaa aniguna qaata cashuurta dukaan
Waag waar mana maqlaysaa? Waar cashuur waar
ka qaato.
miyaad miir qabtaa mise waad waalan tahay?
Calanka anigu aaminsanahay inaan qaato yaa igu haysta?
Waarna dhegeyso.
Waa maya.
Sug sug sug. Waar may maqlaysaa?
Marka anigu meel qabsanayno iyo meelaan u socono toonni ma jirto, laakiin waxaanu rabnaa.
Waar may maqlaysaa? Waar waa waalay waa kaade. Waar waxaad rabta waxba nagama geline, miyaadna maqlaysaa?
Ma way maqashaa?
Mana maqlaysaa?
Khadka wax kaa xun baan maani.
Miyaad maqlaysaa?
Haa, waa ku malaad.
Waayahay, Dhulbaanta wax maqlayo kana igu horreeya.
Haa,
Waaryaahe, cashuurta mabeel Garxajis laydhaa baa kaa qaada mise reer miyigooda?
wixii anigu waa ka tacsiyey wixii dhib oo dhacday. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo walaaltinimo ha lagu xaliyo, dhibina waa dhacdaa.
Waar tacsida ila bal idinku waalidan eega. Waar annagu cashuur ma reer miyiga Garxajis iyo beesha Garxajis ee meesha degan baa cashuur kaa gurtaa?
Ama reermihii
Waaree gaadhiga xidhay waa intaan ku aqaanay. Annagu cashuurtii, annagu cashuurtii. Waar cashuurta moodayaasha Maxamuud Xaamud ee geedka ku hoosiraya cashuur kaa qaaday. Halo,
waxba kaama maqlay hadda, khadka xumaaya.
Dhulbaanta wax maqlay baa igu horreeya. Waar may maqlaysaa?
Si wacan baan ku wax waa maqlaa, laakiin
Waayahay, waayahay, haddaad wax maqlaysaa dabay dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, cashuurta ma annagaa kaa ma cashuur Garxajis kaa qaataa jira?
haye, cashuurta Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maamulka Soomaali, Ismaaciil Xaaji Nuur waayo.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayir maamulka Somaliland ka shaqeeya, ku-xigeenadiisuna waa Warsangeliya Harti. Saraakiisha meesha joogtana Dhulbahanti iyo Warsangeliya cid waliba waa ku jirtaa.
Ha,
Shacbiga magaalada deganna cid waliba waa ku jirtaaye. Beel Garxajis la yidhahda cashuur miya kaa qaataa oo reeray?
horta ama ha layga qaado ama yaan layga qaado, anigu waxaan rabaa
Waarna dhegayso, waar horta caadi u dhegayso.
maya, sug horta.
Waar annagana dhusug idaacadda barogramkeedu sa u shaqaysa dhegayso. Saalax cashuur buu guraa, wasiirka maaliyadda Soomaaliyana cashuur buu guraa. Waa qoloma labadaa nini? Midna waa Muuse Ismaaciil, midna waa Daawud Garxajis oo ceelka Hargeysu ka yimi, midna Ceerigaabu ka yimi. Labaduba waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Booska uu hayo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo boosku Saalaxayo, ka Saalaxayaa ka sarreeya. Calankan Soomaaliyeed sidato Saalax baa xukumaa. Ma Saalax baad nagula dagaalamaysaa? Waxaad odhanaysaa dowladdii Soomaaliya cashuur bay ka qaadaa oo dekada Muqdisho markaan alaab kala soo dego iyo deeqday dunidu igu tala gashay. Maamul weeye Ismaaciil Xaaji Nuur. Idinkuna maayir hore uga soo noqoteen ku-xigeenno iyo boosasaa fadhidaan. Saraakiisha meesha fadhida inanka yar tooganaysayna saraakiil Warsangeliyaa ku jirta, waa tamiidiyaha la wareegaysaan. Qaar Dhulbahantaabaa ku jira, ina Kooraa ka wasiira. Magaalada waynu wada deganaye, qabiil Garxajis la yidhaahdaa sida yibraha macashuur buu Dhulbahante ka guraa. Dee ka jawaab oo gurigaanu kugu soo qaraacnaa maya dhadee.
Horta qabiil idinku qabiila igama qaadaan, laakiin idinka oo maamulka Somaliland marka kaba soo gud igamaba qaado Garxaj, laakiin anigu waxaan rabaa
Waar maamulka Somaliland ina Kooraa ku jira oo ummad badan baa ku jirta oo guddoomiyaha baarlamankaa fadhida oo saraakiisha wax laynaysaa ku jirta.
sug horta aan kaani may gudo may
Su-aashaa ku weydiinaya, annaga reer miiga iyaga bannaanka fadhiya qabiil ahaan baan anigu kula hadlaya nin Garxajis saara. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma reer miiga bannaanka fadhiya ayaa cashuur idinka guraya mise odayaasha Maxamuud Xamuuda geedka ku hoos shiraya? Yaase wax ka xoraynaysaan? Ma gurigan anigu deganay baad leedihin waa kaa xoraynaya?
ma dhamaystay libaan.
Haa, waa qayb waalida ka mid ah. Ma la miir qabaa?
Horta anigu ma rabo, anigu kuma lihi meel baan kaa xoraysanaya, kaamana xoraysanayo, kumana socdo, kumana Garxaj baan u socon, Isaaq gurigiisaan u socon waxa.